Nina baabkaasaa Ilaahay u furaa oo baabulqur'aan baa Ilaahay u fududeeyaa, ninna dikrigii kale Alla u fududeeyaa. Oo nin baaba nabigu yimid alayh slat salaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kaurat calaya, acmaashay fadliga badnayd ee la soo tirinayey waa isu dhexyaaco, waa igu badatay, mid aan ka qabsanaan garan waayo. Salaadii baa la sheegay, soom baa la sheegay, sadaqaa la sheegay, qur'aan baa la sheegay, jihaad baa la sheegay, kanaa la sheegay, kanaa la sheegay, wixii meel aan kaga hagaagan garan waayo. Waxaa laga yaabaa in badan innaga nagamida hadda halkaa inay ka marayso. Nabigu muxuu ku yidhi alay slat slam, yaa ii sheegay? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, dikriga ilaahuna carabka ku hay buu yidhi. Dikriga ilahay dee tasbiix baa ku filan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Dikriga gaar loo sheegay waxaa ka mid a ninkii maalin waageedu baryay laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shay qadiir 100 jeer akhriyaay. Wuxuu nabigu yidhi qofna lama iman kara camalkiisa wax ka fadli badan. Waanagu qibka iyo qaxarka iyo dhiig la daadiye iyo gaajada iyo sadaqa xoolo la bixiyo tanaabaan haystaaye, tanna markaa timaado waxa la wax ka fudud oo la sameeyaba ma laha. Kalimataani khafiifataani cala allisaani xabiibataani ila araxmaani haqiilataani fi lmiisaani. Laba erayoo carabkana u fudud, Ilaahayna jecel yahay, miisaanka aakharana culus, subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Taniyo tanaaba ka wada sahlane, maxaa iyada naloogu sheegi waayey waa hore? Tanaaban meel dhow ka qaban lahayn, iyada lafteedu qofkan Ilaahay u fududayn ma sahlana. Dikrigaasaa qof Ilaahay u fududeeya. Nin baa nabigu alay salaam awqaadiisii intuu ka hadlay buu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo salliga nabigu weydiinay, salligaaga inta haddaan siiya ka waran? Waa khayr buu yidhi, haddaan siyaasana waa khayr, waqtigoo dhan ba haddaan siiya ka warran buu yidhi. Dabcan faraa'idku waa laga reebayaa, saasaa kuu khayr badan buu. Anigu maanta o dhan ba maan salliguun iska akhriyo, qur'aan iyo xataa wax kale maxaa igu lugoy? Wuxuu qofku isdhihi karo waxa loo badinayo ninba baabbaa Ilaahay u fududayn. Intaa marka laga soo tago, agoontii awa iyaga iyo araamishii iyo dadkii baahnaa jannada soo nin lama dhihin sujuuddaad nabiga agihiisa ku tegi kartaa. Nabigu soo kayidhi ma alay salaam isagana ana wa kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi ka haatayni fi ljannati. Labadaa farood oo kale aan isku noqonaynaa jannada, aniga iyo ninkii agoon. Oo aniga bad kaleba maxaad iigu wadaan? War agoonka bishii imisaa ku filan? Waxay dhaheen waayahan dambe 30 40 dollar. War iga soo doono, sanadkii mar baan hormarin. Soo intaa un maha, maxaad meel kaleba iigu wadaan aniga? Waan iska sheekaysan, waan iska seexan, waan iska shaqaysan, faraa'idkana waan ilaalin, hal agoonun baan damaanad qaadiyo aan biilkiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisa bixin. Jannadana aniga nabigu sidan baan noqonaynaa, weligaaba dhiig soo daadiyo soo sadaqa la soo bax. Wallaahi markaasaa la yidhahda waxaa is leedahay kuwii hore o dhan batala ka sidata. Marka ana wa kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi ka haatayni fi ljannati. Oo maxaad raadinaysaaba darajatulwasiila agagaarkeedii jannada inaad tagta ma ahane, maxaad raadin? Dadka baahanee dhibaataysanna nabigu alay sl marar kaluu ku beriyey xadiidka Abi Muusa. Nabig wuxuu yidhi qof kastoo muslima sadaqaa laga rabaa. Waxaa la yidhi hadduu heli waayana, wuxuu yidhi war intaad shaqaysatood xamaalato, naftaadana wax ka tar, muslimiintana ku sadaqayso. Markaas waxaa la yidhi haddaanan awoodin oona heli karinna ama aanan samaynin oo waxoogay xooluhu igu adkaadaan bixintoodana. Hadalkaas su-aasha waxaan u malayn dambe dad badanoo innaga inaga mida laynoo yidhi, soo ma sadaqadii xoolihii aan istaada waxoogay bixintooda igu adkaata maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi dadka baahan u kaalmee, qofka dhibaataysan, qof aad la riixdi iyo qof aad alaab la saartay iyo qofka dhibaataysan oo wuxu qabatay iyo dadkii dhibaataysnaa. Waxaa ka mid a caruurtan, haweenkan garoobka, islaan garooban, oday daryeelo lahayn, dadkaa iska dhibaataysan buu nabigu alay slam wuxuu yidhi assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illaahi alqaa'imi alleyli asaa'imi nahaari. Ninka agoontaha, dadka masaakiinta waxutarkooda iyo haween caawintooda ka shaqeeya ee dadka u dhexgala ee war laga warqaba yidhaahda ee dadka wax uga ururiya.
Waxaa loo hagaajiyey yidhaahda hawsha aad uga shaqeeyaay, shaqadu haya waxay la mid tahay nin jihaad ku jira oo salaad u taagan habeenkii, maalintiina sooman, safka horena naftiisa una jihaad ku jiru lamid yahay. Yani maxamed iigu faani agoontii masaakiinta haddaan ka shaqeeyo, safka horaan ka imid iyo furintaan ka imid, maxaad iigu faaniba? Aniga jihaadkii iyo soomkii iyo salaadii laysku daray baan lamid ahay, dariiqdani sidiina ma dhaafin. Kalmujaahidi fii sabiili illahi baan ahay, sowma? Acmaashan khayrka qof baan loo barakaynin xabad inuu rido. Qaar waa curyaan, qaar duruufuusan ka bixi karin baa yaalla, qaar Ilaahay wuxuuba ugu talagalayba in badan intaa inbaa dabooli baabkaase baahi kaloo badan inuu daboolo. Nin baan xabaddaba u adkaysan karinoo markii xabadda la sheega soo xishoon, xabaddu ka xishooday, waa garata maan malaynaya. Ninba waasi dadkuna sidiisaba ninba meelbaa bool ka maqan yahay, nina naftuu huri, laakiin shilin bixi in la yidhaahdo baa uga daran in naftaada bixi la yidhaahdo. Oo xoolaha kaasoo waad garanoo 10 shilin buu u dhiman naftiisa u hori, igu dhufudhi xabadda laabta intuu soo furta 10 shilin haddii la qaato waxay ku yeeli, xoolahana ka haysta iska daa hoos gelidaysa gelini. Naftiiyo maalka marar bay naftu ka rakhaysan tahay. Walidaalika qur-aanku jihaad markuu ka hadlaayo maalka lasoo hormariyaabay dheheen laba meeloodoo in Allaha ishtaraa iyo aayad kale oonan waxaan xasuusanin maahane buu Ibnulqayim soo reebayaa raximah Allahu tacaala. Warka waa idinku dheereeye, waxaan rabaa inaan idhaahda abwaabulkhayrku way badan tahay, ummaddana qofba Ilaahay mid buu u sahlaa, maslaxad baana ku jirta. Masaajiddu inay camiraato oo dad in badan ku tukada la helo, in badan qur-aan wax akhrista la helo, waa maslaxa sharciya weeyo. Saa sahlin masaajidii meel boodh oo caaradu ku maran tahay bay noqon. Qur-aanka haddaan dad loo sahlin masaaxiftii boodhka iyo caaradaa fuuli. Haddaan sadaqaadka dad loo sahlinin loo fududaynin masaakiintiibaa ku jabiyo acmaashii khayrka ama jihaad ama masaajidii ama madaaristii wax caawiya masaakiintii la heli maayo. Haddaan nin ka shaqeeya agoonta iyo dadka masaakiinta wax u ururiyo, ololeeyo, jamciyado sameeye la helin, hadda dadkii guryahooda joogay wax ka soo qaada la arki maayo, dadkiina waa mashquulsan yihiin. Ninba baab waxa Ilaahay ugu sahlayo abwaab shariicadii kamida lagu noolaynayaa, umamna aakhiraa darajaad sare lagu siinayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mar kale aan ku soo celiyey, qofna yaanu isdhihin camal haddii Ilaahay isaga u furo kan keliyaa jira. Camalkii isaga Ilaahay aan u furinna qiimihiisa ha qadariyo, yaanu xaqirin. Haddii salaada laguu furo ciddaan salaad tukanin oo dhan ha liidin, inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta qofka camalkiisu inuu buro, aakhiradiisana uu seego, oo adduunka tacab khasaar uu ku dhaco, aakharana naar galo, isagoon wax dhib iyo daal cibaado uu yaraystay ayna jirin baabkii loo furay. Limaada? Tanaa ghuluwi ku gala iyo ghuruur, acmaal iyo addoommo Ilaahay oo badanna wuu xaqiray. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Baabka laguu furay Ilaahi subxaana wa tacaala bari inuu camalkeeda kaa aqbalo, inteeda khayrka ahna ku waafajiyo. Intii aan laguu furinna addoommo Ilaahay baa u furay oo abwaab shariicada iyo ummaddii masaalixdeedaa lagu nooleeyeye. Adigu waxaad yeeshaa ummaddaana ha xaqirin, acmaashaa nusuustu sheegtayna ha liidin, oo salaad maxay sheegi, ama soon muxuu sheegi, ama agoon iyo miskiin la garab qabtay muxuu sheegi. Arrintaas uurkaagana yaanay gelin, afkaagana yaanay soo marin. Guud ahaanna halkaa waxaan ka ogaan karnaa abwaabtu khayrku way badan tahay. Haddii midu kugu adkaada mid baa kuu furan, haddii kani ku dhiba kanaa kuu sahlan. Naftaada mid haddaad ku kari weyda hadaaline, bal marba mid ku day. Midunbaa laga yaabaa kii kullun muyasarun limaa khuliqa lahu inaad tahayo Ilaahay baabkeeda kuu furo, kuu barakeeya, addoommana kugu anfacaa laga yaabaaye. Abwaabta khayrka midkii kugu adkaada nawaafishiisa intaad iska ka wareegto, mid kale oo aan kugu adkayn u wareego, ajirna aakhara ku hel, shariicadii iyo addoommada Ilaahay shicaarka nooleyntiisana ku anfac.
Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala abwaabta khayrka inuu noo sahlo, turuqul khayrkana uu noo yasiro, noo fududeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala inta turuqul khayrka markuu haddii noo fududeeyana inuu nagana aqbalo, wixii burinayee dhaawacayana Ilaahay uu naga badbaadiyo. Waxaan laqwiya maalaayacniga ku mashquulsannahayna waxa aakhiradeenna iyo adduunkeennana anfacaya Ilahay inuu nagu bedelo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.